Markale hamiin fayr guurtoodana sharafta leh oo ka oo Isniin Talaadiyaha galaasa taaragdaniya ka beeganta lita bila shanaad sanadka 2024 ha ka dhowaada warkii doontaas ku bileeran. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar adag ku saartay isbaarooyinka degmada Berdaale iyo Orlankii laka argona toogasho la xukumay. Cabdirasaaq Muhandas iyo warkan Inferior.
Wafdigii uu hogaamiyay wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo beledka Berdaale gobolka Baay ku qaadan dhammaan isbaarooyinkii laka dhibaateeyay shicibka iyo baabuurta marow gudo degmadaas, iyadoo amar culusna la duldhigi. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay iyo ka dhawaaqay in qof kastoo isbaaro dhigata gudo degmada Berdaale uu xukunshay uu dil toogasho, waana qofna aan ku hadala doon.
2024 wali joognay isbaaryaalkii oo ka weynay oo degmada shacabka laka dhibaateeyay. Kolley wafdigii oo shalay meeliseedii oo wasiirka amniga hogaamiyay, taliyihii daraawiishta, taliyihii nabad sugidda, taliyihii guutada, taliyihii qaybta iyo wasiirka amniga, anoo guddoomiyaha gobolka ah. Wali joognay isbaarayaalkii hiraabtun ya hooliyo bilawnay, ilaa dhowr isbaarayaal la qaaday. Dhammaan wali sheegana diminta qaadu dariiqa haay iyo eheladiyo iyo dhammaan shacabka Bardaale wali xaqiijaana geek walaa ku bacda saacadda una surin walaa ku bacda lanka isbaara laka araga wali dile. Qaadu dariiqa diinta Islaamka sheegtay in la diloba waajib hayti. Walaaga shacabka dhibaateeyay oo isbaaryaalka iyo musaafurka dhibaateeyay wali ogaantay culamaadii ilaa iyo walaa dhan suubiyan. Wali go'aan dowladda ka deertay oo wasiirka amniga wafdiga hogaamiye ka deeray hiraabtun shirka wax ku bahi in lankii saacadun laku bilaabo isbaarka dil toogasho ay hadhow lankii awaada fadi iyo lankii alaa ala fadi lanba ariirkaa qobsay ku reeboy. Dowladda go'aankaasa deerti maalmal un ku herow insha Allahu tacaala. Markaasa yaa la bii kolley ana goroday awaad iyo samahayn iyo walaas mee hatta fursad qabtay ku her, laakiin dowladda lanki saacadun kuba isbaarka dil toogasho ew lagna ma ku hadal karo.
Dhinashay kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo fariin andari bulshada ka nool degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Wali roognay Berdaala shalay koyni shalay dhatiyo wali araada kuwadnay howlgalla degmadan Berdaala. Wali ogtiina muddo 2 sana ah yaa dowladdana gacanta koron ku hayti. War dadka wali islahaynay bal horta lankii dhibweedu wal xal xaliyoy, hal la dawahooy, hal qanciyoy, lan kasta ki inka wiinay iki inka yaraay dhatiyo dowladda lama sanaya waqti wali ka biiday in lala dawa war nabadgaadada la ar si walweelo la ar. Wali fadaana inuuna caddayno dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddishay amniga oo hadda degmadan ka sugun howlgalna ankooyay, wali fadaana inuuna caddayno lan allaala lanki isbaare laka araga qaaduco dariiqe degmadan Berdaala walaay hata ku dambeeyay in dil ay lan kasta oo qoro wadado magaaladan ka dhex dareeraw oo ciidanka dowladda an haynana in gacan bir elka qabado doono, sharciga la waafajiyi doono. Wali jaree dad hubaysan burcad eh ciidamada qiibasho shalgadiisan ka tirsanaayeen hagoosadeen ilaa Muqdisho ku kooyan degmadan roogan oo un ogna askarigii has dhiibu usi gurishii is sheeno waliba waa sharciga ka wareejiyaana dowladdana wali markaasay ku biyaasay maadaama lan has dhiibiyey in sharciga lan qafiifiyo. Lanki haniis dhiibna waana goro wedo degmadan roogo degmadan walankooy Ilaahay idin shay una oo degmadan an nadiifina, burcadana an ku qobana, isbaaradiyana an nadiifina, maamulshe oo awaamiirta bii shaqeeyawna una angeysina meel munku jeedno. Lan kasta oo una ka aragna marka isbaara mamnuucu walaay hati ku dambeeyo wal mamnuuci hoob una ka aragnoona dilo lanshe si la sheegayo. Ilaahayna qur'aan sheeninka sheegay lan musaafur eh lanki jid fadheedo oo hantidii isu weedado i walaa iska safaraayo ku qaaday kaas adduunyo iyo aakhiraba male. Wali rajeynaya marka waajibaadka Ilaahay hortiis una ka dhaaranay ka qaadni oo in dadka deegaanadan meelo dowladda ku taliyaasa in nabad laka roogo, dowladnimo laka roogo haayana degmada Berdaala ku dhaqan galaasa Ilaahay idin sheey insha Allah. Maamul shaqeeyaw oo custom shay leh, custom shay ka shaqeeyaw, canshuurtis gudaha magaalada sidii lanka saayan qaadaw iyo shaqeey doono, wal kale bees qaado koro oo lan musaafur ee ku qaado karo ma jara. Wali intaas dheera ciidamada degmadan roogu qiibasha shalgadiisan wali faraane in sida inka dhaqsiyaa badan magaaladan hub lunkuwaayo, magaaladan lunkuwaayo lan burcad eh, magaaladan lunkuwaayo lan isbaara dhakadaaw yoona arrintaasa faraan lan allaala lankii askarta amarsha diidu oo dagaalamoona amaraan qabtaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, Beledka Muqdisho.
Dad amuusho iyo dhaawac ka nagadeen guraha ka dumay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Guriga adhasuran mayba ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir wali uusa ka dumay goos meelan deganaa anka yaraan hal qof iyo amuuday iyo dhowr qofna iyo meelan ka dhaawacmeen. Gooska inta deganaa guudaanti ma naqdeena landhamada ilaa ka dhaawacmay. Lama goos ya deganaayeen guriga guutaantiis burburi oo walaay hoole ayna burbureen. Dadka ehelka lahaay iyo dadkii goobroog ahaa ayaa Arlaadi TV aan ku warramay ee dhibaatada meelan ku dheeday.
Maanta aad iyo aad masiibaadkii ay u dhacday oo raxtin leh, dhaawac iyo dhimasho oo raxtin ah fileen ay u dhacday. Marka hooyaday way ku dhaawacantay, aniga soo kacay saaka hore waa jiif hurdaa soo kacay. Hooyaday eba qolka wiilashii aa jirtay bay cilmishay daawa. Wiilasha indhiidhaa jirtay shaqee lama saaca jiray waa kici jirtay. Ka kiciis dhees wiilasha kiciis dhees qolka dirabto. Talaabtii gidaas dhidax uu soo dhacay. Markuu dhidax soo dhacay aniga waxaa kabar helay halahan oo qorta bis feerinta alaa kale dhidax uu fadhiyo. Aa kabar helay. Wiilka kale waa la soo daamiyo isna baabiyeero ka shaqeeyahay wuxuu halaha lugta hore oo ka dhaawac xidid ka go'ay. Dadka dhaawaca laba ruux waa waani. Hooyada iyo wiilka kale. Hooyaday gacanta saddex qodob ay ka jabtay iyo feerta iyo dhiigbax. Hantida waxaa ku burburtay alaabtii meesha tiilay iyo sariirii iyo kulli waa burbureen. Miyaaradii xataa qaarkood waa jajabeen.
Rabbaanidaa rabbi waxay nagu dhacday saaka hal saaci bar. Gurigaa ugu dhegan waa lagu dhammaaday. Waxaa ku dhinteen hal wiilaa ku dhintay. Saaka hal saaci bar ilaa 4 saac waa la qodaay meydkiisa, hadda dhawaa laga soo bixiyaa si saddex gobol ah. Islaanta guriga lahayd iyo laba cunugna waa dhaawacmeen. Isbitaalaa loo qaaday. Anigana Ilaahay igu badbaadiyey. Meeshaa 20 sana iska deganeen qadiimigan. Ilaahay goor wax nagu gaarsiiyaa maan ogeyn annaga. Waa iska deganeen Ilaahay amarkii saaka waxaana nagu dhacay. Rabbaanida Ilaahay nagu dhacday.
Gurigeysaana u burburo, caruurteyda meelaha u qaata male, kiri iskama dhiibi karo. Gabar masaakiin oo walaashiinana inay caawisiin alaabteydii saanay u burburtay. Kaasaa ka haray meelaan aada ma aqaano, dhagax hadda korkeyga saaran oo soo dhaca xataa waa macquul. Inuusan soo dhicinna waa macquul. Guriga reedeyda waa lagu dhintay, waa lagu baabaa, waa lagu dhaawacmay. Nin mas-uulahe maanta socdana ma aana arag.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho. Xanukumada wardhaanada beledka Baydhabo oo lanqabada tababar ka saabsan badqabowka wardhaanka ee tabiyowka goobo colaado iyo ka jiraan. Cabdisamed Alla Casil ee warkahan ku diri beledka Baydhabo.
Tababar socday muddo hal maalin ee lanqabadi qaar ku mid ah wariyaasha ka howlgalo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aqoon kororsigan iyo weliba diiradda laga saaray badqabka suxufiyiinta iyo weliba ka warmowka goobo colaado ku jiraan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Asfataax Cali oo tababarka furiya sheegay in tababarada noocan ee iyo baahi weyn u qaban suxufiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way eedi eedan ka faraxsanaa dhisidda aqoonta weriyaha in deegaanadan Koonfur Galbeed xoogga la saaray iyo oon sabab eta markiin ku horeyti wasaaradda wasiir anakanagada mayba hoogga saarayha in weriyaasha seminaaradoo yacni lambadii aqoontiyoona yacni la dhisa silanka badbaadi waxyaabaha oo qaladka uusa ka dhiifadi. Mayba eedi eedanka faraxsanaa tababarada in zaayid yacni dowladda iyo hay'adaha oo noo caawiyo deegaanadan ka caawiyo tababarada saxafiyiinta eedlan kordhi. May rajeeyay tababaran tanka badan yacni in la qabado doona so oo weriyaha waxyaabaha USA xaqin ley iyo waxyaabaha USA la kafadow. Mayba rajeeyay insha Allahu Raadiyo Baydhabo waa raadiyaasha ka tirsan deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, laakiin haddee way waaye urur oo wiin oo yacni ka shaqeeya sidii weriyaasha lan hormari lahayo. Wasaarad ahaanna wada shaqeyn badan oo dhaxoyta. May rajeeyana insha Allahu tababaro kale iyo aqoonti weriyaha sidii laka kobci lahaay ini iyona ha kordhiyan. May rajeeyana tababaro kale in oo degmada Baydhabo yacni laku qabado doona. Isbuucan hadareeraata tababaro kale oo saxafiyiinta la sii doona iyo jara. Sanadkan gudaashay may dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda warfaafinta, qorshaysana sideeda gobol oo yacni ka tirsan Koonfur Galbeed in laku qabado tababaro oo ilaa sideed tababar in qoban iyo rajeeyana iyo una kaalmo ka helaana UNSOM.
Agaasimaha warteelka Arlaadi Cabdiraxmaan Jeelaani oo ku mid ahay mas-uuliyiinta laka casuumi tababarkan Iyo wariyaasha ankabaaqi iniyo ka faa'iidaysan casharada tababarka la qaado doona.
Dabcan wariyaasha waxa aan ku buurinayaa in ay ka faa'iidaystaan tababarkan, isla markaana ay inta ay socdaan casharada ay dabcan waxyaabo kale ku mashquulin oo ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarka. Sidoo kale waxaan wariyaasha ku buurinayaa in tababarka waxay ka faa'iidaan inay ku celiyaan deegaanada iyo ama meelaha ay ka howlgalaan ama xarumahooda, si saaxiibadooda kaleet halkaas ku sugan iyadana ay uga faa'iidaystaan tababarka. Ugu dambeyntii waxa aan ku dhiirigelinayaa guud ahaan wariyaasha deegaanada Koonfur Galbeed in ay xoogga saaraan sidii ay u horumarin lahaayeen xirfadooda, si dadkooda iyo deegaankooda ay ugu adeegaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdisamid Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Kambaydhabo.
Barnaamijka qareemowka bulshooda ayaa laga qobaday beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidiya warkanka fiiriya Samiish Ibraahim.
Waybageeka beledka Muqdisho laku qabaday munaasabadan qareemowka daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal, iyadana ha ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo muro bulshada, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahaniyo marti sharaf kaliya sasatow saaxiibada caalamka. Sagal weyb waa mashruuca dowladda hormuud ka eta, kaasoo toolaka hirgeliya dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waybana mashruucu maalgeliyay Midooda Yurub, waybana hirgeliday dalada Somali Cash. Yoolka Sagal weyb waa ilaalinta iyo saranqaadowka fursado dhaqanka dhaqaale ee dadka nugul. Unka horeyn weybaa munaasabadan afaaftegay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii muro bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani.
Af Soomaali insha Allah in yar, maadaama dad afka Soomaaliga fahmayna la joogaan, kelimada soo dhaweynta waxaan ka dhigi doonaa English hadday ogolaataan. Waa mahadsantihiin. Excellencies, Ministers of the Federal Government of Somalia, distinguished guests, partners, ladies and gentlemen, good morning. It gives me a great pleasure as a Director General of the Ministry of Labor and Social Affairs to extend to you all a warm welcome to today's Social Protection Advocacy Conference. I would like to start off by thanking all of you for taking the time to join us in this event as we make the case for social protection and underline our commitment to delivering social protection and social services to the Somali people.
Dhinaca kale munaasabada baa hadalka jeediyay qaar ku mid ee mas'uuliyiinta ku qeyb galay munaasabadda.
Si walbaba ha ahaato, anagoo ka mahad celinayna beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, hay'adaha internationalka ah, kuwa localka ama nationalka ah, priority-ga ama muhiimadda ay siiyaan social sectorka. Haddana waxaan ku biirinaynaa codkeena intii naga horeysay ee ka hadashay programkan in muhiim ay tahay, si gaarana baahi gaara looga qabo in xoogga la saaro arrimaha bulshada. Qoyskana marka uu dhisan yahay ayuu wax badan ka dhismi karaa, waxbarasho ka dhismi karaa, caafimaad ka dhismi karaa, bulshadana dhexgeli karaa. Aada u mahadsantihiin.
Hurdo dad buu roobku ku helaya oo daadku ugu soo gelaya, hooya biyaha dhexdooda ku umulaysa. Marka in bulshadii laysu joojiyo oo ay isu danqato oo qolana aanay dibiro iyo dhereg la xanuunsanin oo dhiikar iyo gaas iyo xanuun aan laga soo daweynin dibiro iyo dhereg ka dhashay, qolana aanay gaajo la xanuunsanin. Waa shacabaan war iska haynin weeyaan, shacab kala lumay weeyaan. Inuu shacabku isu danqado oo xanuunka inagu dhaca uu isu ekaado ayaa la doonaya.
Saashaatow wasiirka shaqada iyo muro bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Wasiir Maxamed Cilmi Ibraahim, iyo kudubahi munaasabadda.
Mashruuc muddo soo shaqaynayay in maanta halkan la isugu yimaado, laga wada hadlo shaqadii uu soo hayay muddadii 5-tii sano u dambeysay, in maanta halkan lagu soo bandhigo in loo baahan yahay oo la muujiyo dowladda ay muujiso commitment ah in mashruucan uu yahay mashruuc faa'iido badan ku jira, loona baahan yahay in mashaariicda noocan oo kale inay sii socdaan. Annagoo mar walba uga mahad celinayna EU-da supportka badan ay ka siinaysa dowladda federaalka, khaasatanka wasaarad ahaan qeybtan haddaan ka hadlayno oo ah adeega ilaalinta bulshada oo loo yaqaan social protection sectorka.
Anka dambeyn weyba munaasabada hiray kusimaaga ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waana wasiirka cadaaladii dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin.
Aad iyo aad ayaa idin taageerayaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin laga bilaabo maanta iyo berrito munaasabadda shirka noo sii soconaya guul ayaa noo rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda iyo sanadaha ku xigaba inaan ahaan doono mowqif ka wanaagsan kan maanta aan taaganna inaan gaarno. Sidaas ayaan ma taqaannaa Shirkeennii iyo munaasabaddii maanta noogu furan tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sadeeri beledka Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Ibraahim Cabdilaahi ayaa fiiriya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiisu hogaamiyey badeerina beledka Nairobi, caasimadda dalka Kenya, milasayto ayuu ka dhawaayeen wasiirka umuuro banaanka dalka Kenya, Musalia Mudavadi, wasiirka difaaca dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, wasiirka umuuro banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya anfidhi Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha iyo waybuuse ka qotomay adkeeyowka xiriirka lamada dal, horumaryowka iskaaladowka dhinacyada ganacsiga, inisdareerowka dadka, umuuro amniga, gaar ahaan la dagaalamowka khawaarijta, dalxiiska, caafimaadka iyo saasoo kale walbarasho.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee dariska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul wanaagsan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guultoodan sharaftale meelasan warkan ku guurdahay tamay buha Warteelka Arlaadi. Israa'iil yaya go'doon hogangeliidii Gaza. Israa'iil ayaa iyo guutaanba hirtii jiditeed inka dambeeyay galaaye goobo yarar ee Gaza iyo kaka sugayiin dadkii ku badbaaday dugaymogii bilowga inka dambeeyay Israa'iil iyo kuwadii dhulka barakaysan ee reer Falastiin. Walina guutaanba iyo Israa'iil hata iyo hirtay jidka inka dambeeyay oo iyo Falastiiniyiinta lankajeeyay gargaarka dhinaca caafimaadka iyo salamida daawooyinka iyo raashinka yaryar. Israa'iil iyo tallaabadan ka sheegtay inay ku jawaabaysa weerar ugu kooy kooxda Hamas oo lagu dilay askar iyo ka tirsanayay. Arrintan dalal badan oo Islaamka iyo walaac hoggaanka muujiyeen in iyo hirinta iriti inka dambeeyay ee Falastiiniyiinta ku badbaaday duqeymo Israa'iil ee ka suganaya Gaza, iyo oon lagu obsi qaba inay khatar galo hoog leh wajahda Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay ayaa la qorsheeyay inay war ha ku saarta umuurtan haga korortay Gaza, iyo markii horeba lagu obsi qaba inay macluul daran iyo ka dhalata ballan May sanadka 2024 ilaa bala toddobaad sanadkan oo iyo walwalka inka badan lagu obsi qaba inay Gaza iyo wajahada. Guulatoodana sharafta leh warkamiineed asan ku guuladaaseen telefishinka Arlaadi runtiis beledka Muqdisho inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kortaana website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshooda unu kalena salamadan maala daga korta abka Arlaadi adoo kula degaas abuurka Play Store-ka, App Store-ka. Aweysti moosan leh amiin faayil.